Fadhi si heer sarreysa loo soo agaasimay oo isugu yimaadeen golaha shacabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dallada ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ee dalka Jabuuti ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray ururka kalfadhigiisu yahay magaalada Baaris ee xarunta dalka Faransa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah Royal. Warku wuxuu si toos ah haatan idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiiyo aniga oo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay kalfadhi si heer sarreysa loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen golaha shacabka iyo qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Deeqa Aadan Axmed.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta isugu yimaadeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Ikar, iyadoona ay soo xaadireen 151 xildhibaan ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan fadhiyadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ay lahaayeen. Waxaana ajenda maanta u ahaa golaha shacabka go'aan ka soo baxay golaha oo ku saabsanaa sida la sheegay hiigsiga 2016 oo maalmihii u dambeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadlayeen. Go'aankan waxaa baarlamaanka iyo saxaafadda ka hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad.
Golaha shacabka oo qadarinaya go'aankii baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee taariikhdu markay ahayd 28-kii Luulyo 2015-ka, ee qaraarkii golaha shacabka ee lagu dhisay madasha wadatashiga 2016-ka, habraaca nidaamka madasha ee lagu heshiiyey inuu hago wadatashiga iyo qaraarkii hiigsiga 2016-ka ee sumadiisu ahayd gasha 2515. Golaha shacabka markuu arkay in madasha wadatashiga aysan weli ka soo bixin hannaan doorasho oo laysku waafaqsan yahay, iyo sidoo kale go'aankan ku caddaynayaan inaysan jirin hannaan doorasho election model oo ay isla go'aansadeen madaxda sare ee hay'adaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 3, wuxuu golaha shacabku ka sugayaa golaha wadatashiga qaranka inuu golaha shacabka u soo jeediyo tabta ugu habboon ee loo jihayn karo nidaam siyaasadeedka looga gudbayo August 2016-ka, sida ku cad qodobka koowaad ee qaraarka dhisidda golaha wadatashiga ee sumadiisu ahayd gasha 2215 ee 16-kii Sebteembar 2015-kii. 4, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa hannaan doorasho looga gudbo August 2016-ka oo ku yimaada wadar ogol, isla markaasna lasoo marsiiyo hay'adaha dastuuriga qaranka si loo waafajiyo dastuurka iyo nidaamka shaqo dejinta Soomaaliya. 5, waxaa laga digayaa in marna aan la isku dayin go'aan qaadasho siyaasadeed garab marsan hannaanka wadar ogol loo dhan yahay, ayadoo tala kasta oo laysla meel dhigo inaysan wax u dhimin qodobada soo socda. A, inaysan wax u dhimin midnimada qaranka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ba, inaysan keenin xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka u horseedi karta colaado cusub. Ca, in la waafajiyo dastuurka ayadoo lasoo marayo hay'adaha dastuuriga qaranka ah oo ay khusayso. 6, guddoonka golaha shacabka waxaa la farayaa in go'aankan si degdeg ah ku gaarsiiyo hay'adaha dastuuriga ah ee heer federaal, dowlad goboleedyada, maamulada ku-meel gaarka ah iyo beesha caalamka.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani islamarkaana gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalkii loogu magacdaray Samawade ku garaanbixinayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana qayb ka ahayd ku wacyigelinta shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi, ku wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka fooda inagu soo haya lagu waday inay qarsoomaan horaanta sannada 2017-ka oo saldhig u ahayd gobolkani Togdheer. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiintii uu hogaaminayay ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani waxay saaka hiirtii hore kasoo ambabaxeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayagoona kusoo jihaystay magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Boqolaal ka mida shacbiga taageerada weyn u haya xisbigaasi ee ku dhaqan gudaha Hargeysa ayaa soo dhoweyn diiran diyaar ugula ahaa duleedka bariya Hargeysa, iyagoona sitay calanka gaarka u ah xisbiga mucaaradka Wadani, caleemo qoyani, sidoo kale boodhan uu ku sawiran yahay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkani waa inta u dhaxaysa deegaanada Haleeye iyo sidoo kale Aw Barkhadle, qiyaasaana u jirta gudaha Hargeysa in ka badan 10 kilomitir. Dadweynuhuna waxay ahaayeen kuwo la jibaysan soo dhoweynta guddoomiyahooda. Saacabka sawaxanka iyo sidoo kale alaalas ayaa mar keliya isqabsatay isla goobtani. Guddoomiyuhuna waxa uu ahaa mid salaan la dhex maray shacbigii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa diyaarka goobtanula ahaa. Galbiskii koowaad ayaa mar kale goobta ka bilaabmay, iyadoona guddoomiyaha loo soo gelbiyey dhanka deegaanka Haleeya, halkaasoo mar kale guddoomiyuhu soo dhoweyn diran kala kulmay dadweyne tira badan oo taagnaa hareeraha waddooyinka. Socdaal luga uu ka soo bilaabay kontaroolka Haleeya waxa uu ku soo maray isla jidka halbowle ee ka dhex goosha Haleeya, halkaasoo ay tubnaayeen dadweynihii soo dhoweyntiisa diyaarka ugula ahaa. Gudoomiyuhu waxa uu goob fagaaraa kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saaka oo dhan diyaarka ugu ah goobtan, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Shacbiga reer Hargeysa iyo Hallaya waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacbigaba ee aan u kala hadhin soo dhowayntayada. Waxaannu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaannu ku maqnay safar shaqo oo aannu ugu baxnay gobolka Togdheer oo aad ka warqabtaan inay ka bilaabantay diiwaangelinta oo ah hawl qaran oo gobollada kalena sugaysa. Waxaannu ku faraxsannahay gelisay wixii aannu ku soo aragnay gobolka Togdheer. Waxaannu ku faraxsannahay siday shacbiga reer Togdheer ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta.
Sidoo kale guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay isbeddelka ku yimi sarifka lacagaha ee suuqyada Somaliland iyo sidoo kale sicirka kor u sii kacay ee asxaarta kala duwan ee shacbigu baahida badan u qabaan.
Somaliland ha noolaato. Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Deegaanno badanoo abaara baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Galbeedka Somalilandna abaar xun baa ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qabaa. Xukuumadda iyo shacbiga waxaannu ka codsanaynaa in loo gurmado dadka abaaru haystaan. Waxaannu ku soo aragnay mujaahidiin ilaa 91-kii xanuunsanayey oo aan cidina booqan. Qarankana waxaannu ka codsanaynaa inuu u gurmado, shacbigana inay mujaahidiinta u gurmadaan baanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sicir bararka waxaa ka warqabtaan, lacagtii hoos baa loo dhigay bay tidhi xukuumaddu, laakiin raashinkii baa la qaaligareeyey. Ma sicir bararkii markaa miyaa la dhimay mise waa la kordhiyey? Sicir bararka hoosa loo dhigo.
Dadweyne tira badan ayaa ahaa kuwo taana jidka weyn ee halbowlaha ee ka dhex goosha bartanka faras magaalaha Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood ku dhawaaqayay dhawaaqyo ay ku taageersan yihiin guddoomiye Ciro. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey guddoomiyaha xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, isagoona halkaasi kaga hadlay ujeeddada u daarnaa socdaalkii uu ku tegay gobolka Togdheer.
Waxaannu ka bilownay Burco berigeeda, waxaannu tagnay Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shan Shacadde, Balidhiig, Dhoqoshay. Waxaa kaloonu tagnay magaalooyin kaleo fara badan ee ka mid ahayd Riyo Xidho, Yobyabo, Duruqsi, Goroyo Xun, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, Khaatumo, Gudubi, Daba Goroyaale, Cabdidheere, Xaydaanleh, Harasheekh, Xaaxi iyo Odweyne. Xagaa ka soo gallay.
Magaalooyin kaloo badanna kolley waxaa isleeyahay waa ka tagtay. Dhammaan magaalooyinkaasi si fiican bay uga socotay diiwaangelintu. Shacbiga reer Togdheer waxaa kaloon uga hambalyeynayna, waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aan loo kala hadhin ayna soo dhoweeyeen. Waxaana filayaa dareenkana soo galay waxa weeye dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, shacbiguna waa Waddani.
Soo dhoweyntan diran ee gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala kulmay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa muujinaysa qaabka xisbigan isugu diyaarinayo ka qaybgelitaanka ololaha la filayay inuu bilaabmo horaanta sannada 2017 ee gogol xaadhka u noqon doona qarsoomidda doorashooyinka aqalka wakiilada iyo sidoo kale kan madaxtooyada. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Dallad ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ee dalka Jabuuti ayaa waxay soo dhoweeyeen hadalkii ka soo yeeray ururka fadhigiisu yahay magaalada Baris ee xarunta dalka Faransiiska. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Dallada ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo baxay urur fadhigiisu yahay magaalada Baariis ee dalka Faransa, kaasi ugu baaqaya Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika sidii loo gar istaagi lahaa islamarkaana loo ogaa lahaa xisbiyada mucaaradka ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana arrintaasi uga warbixiyey TV-ga Royal Axmed Riyaale oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, asigoo ku sugan dalka Biljamka. Sidoo kale Axmed Riyaale ayaa sheegay in Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uusan raalli ka ahayn inay ka dhacdo doorasho xalaal ah dalka Jabuuti.
Waxaa baryahan dambe oo dhan Jabuuti hay-adaha ama dagaalama xuquuqda aadamaha meel walba ay joogaan siyaabo badan ayay uga hadlayeen oo ay ka dayrinayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka Jabuuti. Xaaladaha siyaasadeed ee dalka Jabuuti dee wax ka qarsoon hay-ad iyo dal shisheeye iyo United Nationka iyo marnaba ma aha. Waxaase dee in badan lala xidhiidhay, laga wargeliyey hay-ad walba oo xuquuqda aadamaha u dooda dhibaatooyinka shacabkii Jabuuti ku haysata iyo siyaasiyiinta reer Jabuuti iyo tacadiyada xuquuqda aadamaha ka dhanka ee mar walba lagula kaco. Nimankan warbixinta qoreen u diray hay-adahaas hadda magacyada ka dhawaajisay, wargelin iyo xogo badan oo laga wargeliyay oo badan iyo qaabka qalqallooca ah ee siyaasadda Jabuuti hadda u daana dhacaysa ee ay ka mas-uulka yihiin kooxda ka talisa Jabuuti, waxaasoo dhan waa laga wargeliyey. Dee kuwii koowaadna ma aha, kuwii labaadna ma aha, oo dee taasi waa wax iska muuqda baryahan oo cid walba u muuqda. Waase dee wax jira waxa ay ka warrameen oo ka taagan Jabuuti in mucaaradka lagula dhaqmo si dadnimada ka baxsan, oo xitaa hadda la gaadhay goobaha ay isku kulmaan in loola taga rasaaso. Jabuuti waa mid iska cakiran xilligan la joogo. Dee sidaa wada ogtihiin, maamulka meesha ka taliya ee uu hogaansho Ismaaciil Cumar Geele waxa uu go-aan ku gaaray inuu talada weligii iska fadhiyo oo uu ku fadhiyo si aan ummaddu ugu codaynin oo xoog iyo awood ku salaysan. Ummadii reer Jabuutina tan iyo 2013-kii waagii ay dhacday doorashadii baarlamaanka waxay weli haatan la soo taagan yihiin mudaharaado, iyada oo weli sidii u lamaya amba u lagdamaya ayay hadda soo gashay doorashadii madaxtinimo ee dalka oo ay 4 bilood kadib dhacaysaa. Ummadii dee reer Jabuuti oo iyadu rabta, waxaan rabnaa qof annaku aan doorano oo aan cod ku doorano oon matalo, iyo kooxda ka talisa meesha oo iyadu diidan gebi ahaanba in la galo doorasho xalaal ah.
Sidoo kale asigoo sii wata hadalkiisa, Axmed Riyaale ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay helaan guddiga dhexdhexaad ka ah doorashooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka Jabuuti.
Dalada sante mucaaradku waxay ka kooban tahay axsaab tiro badan. Madaxdii axsaabta mucaaradku waxay tiraba jeer dhowr jeer ku celceliyeen haddii ay suurtagal ahayn in la sameeyo guddi doorasho, way adkaan doontaa in la helo doorasho xalaal ah oo madax banaan oo dalka ka dhacdo ama aan ka qayb galo. Shirar joogto ah oo taxana ana way leeyihiin hadda oo in wax lagu soo saara ah. Waxaanse filaynaa amba aanan marnaba suurtagal noqon doonin inay ka dhacdo dalkaasi doorasho dhab ah ilaa inta la sameynayo guddi xalaala. Madaxda mucaaradkuna suurtagal ma noqon doonto inuu xitaa shacabku ka yeelo doorasho aan guddi xalaala lahayn inay ummadda ku horkacaan. Xaaladdu sida waxa soo socda allaa oga, laakiin hadda waxay aad bay u cakiran tahay in isdhaafdhaaf siyaasadeed amba qas siyaasadeed waddanka ka dhacana khatar aada u fool.
Ugu dambeyntii, Axmed Riyaale ayaa ugu baaqay Jamhuuriyadda Jabuuti inay sii daayaan dad uu sheegay inay si gardara ugu xiran yihiin xabsiyo ku yaallo dalka Jabuuti iyadoo dhaawacyo qabo.
Xaaladda wasiirkaasi aad bay u khatar u tahay. Wax isaga oo dhaawac rasaaseed qaba ayuu ku jiraa hadda dhakhtar iyo hadda ku jiraa jeel, oo halkii dhakhtar iyo loola carari lahaa meelo dawo looga raadsaba hadda jeel ayuu ku jiraa. Xaaladiisa caafimaadna waa laga dayrinayaa. Dee taasi waa siyaasadaha aan hadda kuu sheegaya ee qalqalloocsan ee dalka ka jiro. Marka waana aada aad bay dee ummadda reer Jabuuti xaaladda ninka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Jabuuti ee gudaha jooga uga dayrinayaan xaalka wasiirkii hore ee Xaamud oo hadda isaga oo dhaawac rasaaseed qabo xabsi adag oo aada u qallafsan ku jira. Ma ahin isaga keliya, madaxda mucaaradka ee ku jirta dee isagu wuxuu aada ugu hadda halis ugu yahay uun maadaama uu dhaawac rasaaseed qabo, waa khatar xaalkiisa caafimadeed. Laakiin madaxda mucaaradka intooda badan hadba xilligii la doono into iyadoo maxkamada la marinayo.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenii. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuri Cali. Intaan warkankiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.